Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu guys, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Halkaad nagala socotaan waa Riiraash Media. Caawa muuqaal yaroo gaaban aan soo wadaa. Fadlan intaan muuqaalka soo gudbina, horta marka hore channelka waxaa noo saartaa subscribe noo saar, please. Channelka subscribe noo saar, like ku dhufo, gambaleelka furo walaalo. Subscribe lacag kaama gadno. Okay, caawa muuqaalka idin wado waxa weeye muuqaal cajiiba oo dadka dhan caawa waxaa laga sheekeynaya waa asiga. Waxaa saacado ka hor lasoo geliyey, 6 hours, 5 hours ka hor waxaa lasoo geliyey hees la yiraahdo Nabar Inaxdin ee qaadeen Waayaa Cusub oo maalmahan oo dhan la filayay. Haddaba heestaas maxay la kulantay? Maxaase ku dhacay? Allahu akbar! Waxaa maqli jiray gaalaa godka ugu jira garweynta isiiya. Caawa Waayaha Cusub ti adduunka lagu dhigay heestooda. Markii ay 5 hours ay ku jirtaan ani arkay 50,000 oo dislike. War dadka daawada waa 23,000, 23,000 yaa daawatay, 50,000 oo dislike, unbelievable. Waxaan dareemay in cilad meesha ay jirto oo ah markii dislike uu batay in viewska la joojiyey, YouTube uu review ku wado. Taasaana u fasirtay. Sababtana waxay tahay report badanaa la gudbiyey heesta, viewgan saasaa lagu joojiyey. Haddaba heestan Waayaa Cusub ay soo saareen waxaa lagaga falceliyey si aan kala har lahayn, 50,000 oo dislike. Waa heestii ugu horeysay Soomaali ay leedahay ee intaa dislike gaarto, 50,000 oo dislike. Xataa daawadayaasha 50,000 ma dhama, 22,000 waa daawadayaasha. Waxay noqotay hees Waayaa Cusub ay ku fashilmeen. Waxaana tusaale ku ah Waayaa Cusub waxay xireen 5 hours markay maraysay, 5 saacadood heesta taale, waxay xireen like iyo dislike qariyeen, unseen bay ka dhigeen. Lama arki kara. Hadda waa saari kartaa like dislike, laakiin inta maraysa ma arki kartid. Okay, taa marka waxay ka dhigan tahay in iyaga laftirkooda ay dareemeen guuldaro badan, xagga ka dareemeen. Bal hal mar aan u gudagalno commentiyada. Aniga heestaa maraba inaan soo qaato, aan reaction ka bixiyo. Tusaale, heesta report badan laga gudbiyey. Haddii YouTube-ka laga saaro oo channelka laga saaro, waxaa dhacaysa marka dee hadhow aniga laftirkeeda saameyn ugu yeelato. Marka heesta reaction kama bixinaya, ciddii u baahnaa soo daawato. Hebel waxaan aqrinaynaa commentiyada heesta. Qof wuxuu yidhaahday, qofka ugu qorantaa Nasab Boy, wuxuu yidhaahday: "War likes way xirteen, report dhaha. Markaad meesha reportka tagtaana hateful dhaha." Okay, Waayaha Cusub taageero buuxa uu ahaa 2007 ilaa iyo 2019-ka, laakiin 2020-kii down. Waxa waaye qofkaas Maxamed Cabdulaahi. Hanad Ras wuxuu yidhahday: "Kuwaan cabtooy saqraansan." Intaas waa gaf, waa kor uga bax saaxiib. Cawil Diiriye wuxuu yidhaahday: "Fashilkooda markii dislike-toodu badatay ayay xidheen." Okay, Ayaana Ismaaciil: 56 dislike xilligaan maraysaa, waa qarsadeen reportka, ana reportka aan ku wadno qabano haddana guys. Nabadii nolol intii taageersan like saara. Okay, inta dislike-ta laga xirtay iyo like si walaalayaal commentiga ku muujiya. Okay, heestan waxaa dhacday in Waayaa Cusub sidii ay rabeen u noqon weysay, fashil ku noqotay. Waayaa Cusub waxay islahaayeen kusoo laabta weji cusub, laakiin weji cusub kuma soo laabanin, maxaa yeelay waxay kala kulmeen weji gabax. Heestan waxay noqotay mid sidii ay rabeen aan noqonin, waana hees fashil weeyaan. Dadkana ana xaqiiqda markaan ra'yigay ka hadla, heestan hees neceyb weeyaan. Xilligan xilli dad la kiciye lama joogo, xilli dagaal la abaabula lama joogo. Dowladda waqtiga u haray, doorasho mar dhow la galaya. Intaa haddii dowladdan dowlad loo bogaya tahay, waa lasoo dooranaya, haddaan loo bogin waa iska tagaysaa. Laakiin xilligan iyadoo gabagaba tahay, heestaa maba ku fiicnaba xilligan in soo baxdo. Nadhaafa dhaha, kaca, no no dhaha, iyadaa waqti u haray, waqti yar u haray dowladda, ma fahanta? Marka heestan waxaan dhihi karaa waqtigeedan kuma soo aadin. Waayaa Cusubna heestan waa ku fashilmeen. Ma sii wadi karo walaalayaal, warle maa la wadi karaahe. Muuqaalkaas waan soo gaabiyey, intaas raba inaan kusoo koobo. Hadduu 5 minute ahaa, fadlan haddaa ka heshay muuqaalka like saar, subscribe channelka noo saar. Fadlan haddaa muuqaalkan daawada ka heshay, like noo saar, noo share garay. Waxaan leeyahay intaan kulmi doono muuqaalka waxaa idinka tagaa sidaa iyo nabadgelyo.